Taageeraanu ka mid nahay xilligii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inay gaalada heshiis galeen. Heshiiska ay galeen waxay ahayd ay Nebi Maxamed la galeen qofkii muslin ah ee gaalooba inaan loo soo celin, qofkii gaala ee muslimana in loo celiyo gaaladii. Heshiis kharaar buu ahaa. Go'aankaa wuu qaatay nebigu, waayo ujeeddo ka weyn buu lahaa sala Allahu caleyh wasalam. Innana maanta waxaynu halkan ugu nimin waa xaflad kubadeed, inaad mooraligiinna aada dhistaan. Waxba idima soo gaadhin. Hadday wax idin soo gaadheenna caalamkao dhan baa daawanayay, hadday khalad tahay iyo hadday sax tahayba. Wixii dhacay wax caalamkao dhani arkayay bay ahaayeen. Marka waxaad ku tala gashaan inaad guulaysateen laba jeer, weliba aad guulaysateen. Mar aad ku guulaysateen tiiman badan aad soo dhaafteen oo ciyaar wanaaggiina la arkayay iyo sida aad runtii xishoodka iyo xishmadda iyo ciyaar wanaaggeedii ka muuqanayay. Marka labaadna tacadigii iyo go'aan xumadii la idiin keenay, sida aad go'aanka uga qaadateen ee aad bannaanka uga baxdeen arrintii cadaalad darrada ahayd ee aad raginimadiinna aad tidhahdeen arrintaasi nooma cuntanto. Aad baad ugu mahadsantihiin, waa raganimo, go'aan wanaagsan baad qaadateen. Marka waxaa la rabaa inaad halkaa ka sii wadaan, aydan niyad jabin. Ciyaar fiican baad soo bandhigteen. Runtii waa kooxda keliya anuu aan garoonka u tegay ciyaar wanaaggeeda. Marka waxaad ku talagelaysaan ciyaar fiican baad ciyaarteen. Waxaan rabnaa inaad halka aad joogtaan aad ka sii wadaan. Adduunkanna dadka maamulka u shaqeeya ama dadka joogaay way isbedelayaan, ma aha wax weligeed taagnaanaya. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad sidaa kaga tagtaan inaad berri ka maalin aad ku guulaysataan insha Allahu tacaala. Waana rajaynayaa haddaad sii wadaan inaad guulaysan doontaan haddii Ilaahay idan ka dhigo, inaad sidii aad kooxdiinii u dhisnayd aad usii dhisnaataan, aydan ku niyad jabin, ciyaar wanaaggiinnii aad sii wadaan insha Allahu. Aad waxaan u rajaynayaa inaad soo bixi doontaan haddii Ilaahay idan ka dhigo. Cid kasta oo cadaalad darro samaysaana meesha ma joogaso. Waxaad aragteen siyaasiyiin badan, madaxweynayaal badan oo aan haddeer shaqayn. Waxaa laga yaabaa gobolku, alaa ina nasrallaahi qariib, dadka gobolka haysta oo dhan dhammaan wiiganba in la bedelaa suurtagal ah oo aysan sii joogin. Marka waxaad ku talagelaysaan arrintan haddeer dhacday ma aha arrin sii jiri doonta. Ciyaartii iyo sidaad iskugu xidhnaydeen iyo taageerayaashii, runtii aan weliba gabdhaha u mahad celinayo, idinkoo mar kastoo aad ciyaaraysaan xishoodka iyo amniga iyo wanaagga runtii aad meeshaa la joogteen inaad sii laba jibaartaan insha Allahu tacaala, aadna iska ilaalisaan in qof suuq wax laga yidhaahdo iyo in taarabuunku wax yidhaahda iyo arrimahaas inaad iska ilaalisaan. Runtii ciyaarta waxaa lagu qiimeeyaa ciyaartooyada ciyaaraysa xishoodkooda iyo taarabuunka xishoodkiisa. Runtii inaad ku tala gashaan haddii Ilahay idinka dhigo. Halka aad joogtaan meel fiican baad joogtaan, niyaddiinnu inaysan xumaanin, inaad meeshaa ka sii wadaan haddii Ilahay idinka dhigo. Go'aanka aad qaadateenna ma aha go'aan liita, waa go'aan raganimo leh. Runtii aanu idinku taageersannahay. Kollay kay may shaksi ahaan anugu aan idinku taageersanahay go'aanka aad qaadateen oo go'aan aad wanaagsan ahaa. Aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan u malaynayaa intii odaygu yidhi baan ku tuntay, waana mahadsantiin.
Kooxda ka ah waad guulaysateen. Waxaana jecelahay marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan quruxda badan intii ciyaaraysay sacabka mar labaad looga tumo. Waynu ognahay oo Laascaanood baynu ku wada noolnahay, in yaroo koobanoo isnaqaano baynu nahay. Kaah way guulaysatay, gar iyo gardaba way guulaysatay, annagaa qirayna. Waxaana jecelahay xafladdan caawa inaa u niyeysataan idinkoo koobkii qaaday inaa u niyeysataan. Mar kale waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa, dhiirigelinaynaa ka saxaafad ahaan aanu garab istaagannahay, maadaama aanu nahay dhalinyarada Laascaanood, dhalintii ciyaaraysay uu ugu horeeyo Dige Muuse Abubakar oo runtii ahaa shaksigii maalintii ciyaartii ugu dambaysay aada uga ciyaaray. Qof walba oo inaga mid ah haddaynan dhiirigelin waxba ma noqonayno. Marka labaad waxaan rabaa inaan u galo ujeedkayga.
Qaateen waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Cadaaladdarra laydinku reebay. Waxaanu go'aan ku gaadhnay haddaanu nahay kooxda Baajidka, waxaanu go'aan ku gaadhnay cadaaladdaradii meeshaa ka dhacday in aanu cagahayaga ku soo celinno.
Haddii Ilaahay idmo, koobka haddaanu ku guulaysanno, waxaanu ballan qaadanaa inaanu kooxda Kaah u hibayno koobka cadaalad darrada laga reebay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan hantiilaha magaalada ahaan lahaa, 1 milyan baan ugu deeqi lahaa Kaah. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Kaah iyaynu keliga iyaynu laabta keliya ku haystan, waa inaan soo bandhignaa jacaylka aan Kaah u qabno. Kaah waa Kaah, waa Kaah u soo baxay gobolka Sool, mana dami doonto, waa Kaah jiri doona. Kaah ha guulaysta weliga. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Dhallinyaradan agaasiman, wiilal iyo gabdho isugu jira, wejiyadan farxaddu ka muuqato, inaan ka soo qayb galno aad baan igu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo agaasinkii xafladda, dadkii qabanqaabiyey, guddidii xafladda inoo qabanqaabisay baan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo. Waxaan kaloo rabaa iyaga inaan mahadceliyo hablihiina qiimaha badan, sharaftay, karaamada badan, mar kastayna garab taagan, maxay ahayd tooy meel aanan kaga halin, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Uga mahad celinayaa dhammaan maamulka kooxda Kaah, taageerayaasha, balaayarinta kooxda iyo dhammaan maamulka sare ee kooxda. Alxamdulilah, horta Ilahay mahad iskale halkan isugu keenay. Kooxda Kaah horta kooxdii labaad aan taageerayay bay ahayd. Marka kooxdeeda laga yimaado, kooxda labaad aan taageeraha koowaad u haya bay ahayd. Waan jeclaa tartanka inay meel fiican ka timaado, laakiin nasiib darro iyo maamul xumo iyo waxyaabo kale oo tartanka ka jiray ayay ku hadhay. Wayna u qalantay horta, kooxda u qalantay koobka bay ahayd marka la eego taageeraheeda, kubaddeeda iyo isku xidhnaanshaheeda ayay halkan kusoo gaadhay.
Bacdalsalaan, waxaan u sheegayaa dhammaan taageeraha kooxda SVK meel walbay joogaan iyo nooc walbay yihiin iyo hablo iyo wiilal, waxaan leeyahay Kaah maanta koobkii kamay hadhin. Kaah maanta haddaad aaminsanayd inay koobkii ka hadhay, kamay hadhin oo koobkii waynu qaadnay. Markaan ka soo gudbo dhinaca koobka, waxaan u sheegayaa taageeraha Kaah ama balaayarada Kaah, ma arag anigu intaan kubad kusoo dhex jiray. Horta aan sukan yaro sheegay, anugu waxaan u badanahay safarada, waxaanahay balayer iska safara badan. Ma arag anugu koox Kaah ka sharaf badan, ka ciso badan, ciyaartooyadeeda uga fiican, ka tayo badan, ma arag anugu.
Waxaan leeyahay Kaah waan nii hambalyaynayaa, cagtiina kuma idin hadhin, sii wadaa dadaalkiina.
Oo aan kala har lahayn ay soo qabanqaabiyeen. Waa xafladdii aannu ku hanannay haddaannu nahay kooxda KFC ee ku ciyaarta magaca wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, koobkii lagu dhigay gobolka Sool ee loogu magac daray Soolkab. Runtii annagu caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Koob haddii la qaban jiray, koobkii caawa waa kan, waanu qaadnay, waanu ku guulaysanay. Waxaan idinku bogaadinayaa runtii koobka qalinkaa ee meesha yaalla inuusan kaa ka qiimo badnayn, annana caawa waanu haysannaa.
Waxaa la yidhi oday baa habartiisu ka adkayd baa la yidhi. Markaasuu maalintii dambe wuxuu yidhi, "Habartan see ka yeelaa?" Saa mar kasta oo jaanis helo wuxuu ku ducaystaa habartan in Ilaahay dhaafiyo, habar dhaanta siiyo. Maalintii dambe wuxuus yidhi, dhabarkaaga dambe sow habartii baa taagan, isagoo ducaysanaylo, "Ilaahay habartan iga kaxe, Ilaahu tan, ilaa mid dhaantaysi." Bay dhabarkiisa soo istaagtay. Markuu saa u eegay buu yidhi, "Ilaahay ma odhan karo habartii, ma maqashan karo, Ilaahu habartii habar dhaantaysi." Markaasuu, "Ilaahu ballantu waa inoo sideennii." Horta kaa waxaan leenahay, horta guushii iyo wanaaggii aad ciyaarayseen sidiinnii ha idiin ahaato. Haddii badanaa dadku waxay dhahaan dadka kubadda ciyaaraay ma aha, lama odhan karo waa dad dibjiriina ama kubadda waxaa laga aamino. Kubadda nin kasta waa habdhaqankiisa. Haddeer waxaan jecelahay kooxdan waxaa ku jira rag qaybkood master yihiin baa ku jira oo ciyaara, qaybtood baa digriya oo aad sanad walba ku artaan shaashadaha iyagoo qalin jebinaya. Marka kooxdan waxaan odhan karaa wax kasta waa ku jiraan. Marka kollow qof kasta ay hal galab baan garoonka tegayo, galabtiina galabtii u dambaysay bay ahayd. Marka waxyaalaha qaarkood markaad aragto waxaas odhanaysaa, waad arkayseenoo dad waaweyn baa taageerayay ama si walba ha laydinku reebo, laakiin waxaad ogaataan guushu dee mar walba inay dal dhalatay ha u qaadanina. Mar baa laydinka helayaa, mar baad helaysaan, laakiin wanaaggii iyo ixtiraamkii iyo habdhaqankii wanaagsanaa iyo guulihii aad gaadheen, alxamdulilah, koobab horaad qaadeen. Maaha mar walba inaad tirahdaan wixii annaga sharka u dhiganana.
Laakiin tani way dhisaatay, laakiin ta dambaynu eegi doonaa insha Allah.